Bismillaah. Sheekh Saa'il ayaa waxa uu leeyahay dimuqraadiyadda iyo xeerarka qabaa'ilku ma isku mid baa? Diinta islaamkuse maxay ka qabtaa?
Bismillah. Horta dimuqraadiyada la sheegayo waa shareeco oo dad hore oo Gariig adeegsadeen wey, oo wathaniyiin ah oo Ilaahay aan aqoon, wax nebi laga qaatay maaha. Waa shareeco iyo kitaab oo Gariig dejiyey wey. Waxyaabaha qodobada ugu waaweynna afar baa ugu waaweyn, afartaba islaamkay ka hor imaanaysa. Midda u horeysa waxa weeye alxukmu lishacbi, shacabkaa iskale maaragtay, yani xukunka Ilaahay ma lahan wey, in alxukmu ila lillahi ka hor imaanaysaa. Ilaahay xaakimiyada inaan loo dayn oo bini aadam xukunka la siiya ugu horeysa. Waxaa ku xigta waxa weeye alaqlabiyada in la raaco, meesha loo badan yahay in la raaco. Islaamkuna wuxuu amrayaa xaqa in la raaco, xaqa in la raaco islaamku amraya, meesha loo badan yahay amrimayo, meeshii qofkii daliilka haystaa la raacaya, maanaa islaamkaasu qaba. Waxaa kaloo ka mid ah mabaadi'deeda alxuriya almutlaqa, qof kasta inuu xor yahay oo wuxuu rabo samayn karo, diintu rabo geli karo. Islaamkuna waxa weye qofku waa Cabdi, waa addoon, khiyaar ma leh, waana inuu Ilaahay abuuray oo irsaaqahayay oo inuu Cabdi u noqdo, amarkiisana qaato, waa islaam ku dhisan yahay. Iyaguna waxay leeyihiin waa dabeecad baa iska abuurtay, Ilaahay ba uma ogola hadday rabaan. Markaas waxay leeyihiin qofku wuxuu rabo qaadan karaa, wuxuu ku qanco iska samaynaya, diintu rabo iska qaadanaya bay leeyihiin. Macnaha kufriga la xalaalinayo wey, macnaha xalaalinayo. Waxay leeyihiin raggii haweenku waa simantaa ka mid ah qodobadooda. Islaamkuna waa diidaya, walaysa dakaru kal unsa, kuwa Ilaahay rumeeyey iyo kuwa xun Ilaahay siimaya. Am najcal muslimiina kalmujrimiin, bale mujrimiin iyo muslimiin aan simayna bay leeyihiin. Kuwa acmaasha salax sameynaya iyo walal musii uma sinaa la yidhi kuwa dembiga sameynaya. Am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamilu salixaat sawaan maxyaahum wamaatahum saa maa yaxkumuun. Waxa xumaadee alle waxay ku xukumayaan ma sinmayaan, Ilaahay marna simi mayo. Marka afartaa qodob bay ku dhisan tahay, afarta waa kufri iyo diinta Ilaahay oo lid ku tahay maana. Marka dimuqraadiya haddaa maqashid waa diin gaala dejisay, laba nebi baana ka dambeeyey, mana sheegin labada nebi ha la qaato iyo ha la raacana ma dhihin, bal nebiyaashaas waxay la yimaadeen wax dimuqraadiyadii kasoo horjeeda oo Ilaahay keliya laga amar qaato. Bani aadamka waxa weeye oo dhan waa addoommo, amarka ha qaataan, xurriya mutlaqa ma jirto, cabiid weeye, cibaadullaahi weeye. Raggii haweenka waxa weeye meelo badan ay ka sinayn, meelana waa ka siman yihiin, oo meelo laga sima ayaa jira. Hadda inay mukalafin yihiin, in kulligood jannada naar gelayaan, in la ciqaabayo koodii dembiga sameeya oo xuduud ku dhaca in la ciqaabayo, waa ka siman yihiin. Laakiin waxa weeye maalkii looma simayo, maxaa yeelay ninka waxa saaran iyo waxa haweenta saaran isku mid maahan, maana shahaadadii isku mid kuma ahan, markhaati furkii oo diyadii isku mid kuma ahan, waxyaaba lagu kala duwa badan baa jira. Marka dimuqraadiya gaalaa dejisay, waana gaalnimo ay qoreen, kitaabbaana ka dambeeyey, laba kitaab ah oo Injiil iyo Qur'aan baa ka dambeeyey. Labada kitaabna laguma sheegin hal raaca lama dhihin, maba la xusinba magaceediiba. Jaahiliya o dhan baa la tuuray, jaahiliya la tuuray ka mid tahay maana. Hadda kuwa soo nooleynaya reer galbeedkii waxay ku dhisan yihiin adduunkii maanta ugu awood badan, awood sheeganaya, iyagana waxay ku daydaan Gariigii iyo Roomaankii ku daydaan. Islaamkii bay col yihiin oo ka dambeeyey bay col yihiin, Gariigii Roomaan ka horreeyey bay uswa ka dhigtaan, kuwaasay kasoo qaateen dimuqraadiya. Macnaheeduna waa xukmu shacab. Kuwaan islaamka sheeganayana taabiciin weeye, ma garanayaan in nebigoodii kasii dambeeyey waxaan o dhan oo kana shareeco fiican yahay. Waa diideen oo gaaladii bay raaceen, wixii xagga looga soo yeeriyay iska qaadanaya, wax walbaba xagga laga soo amriya, waa la biilayaa, iyagaa wax la siinayaa, iyagaa la korinayaa, dowlad baa loo dhisaya, waxaa loogu dhisaya raalla laga yahay, waa hoggaansameen. Wax allaale wixii kufriga loo keeno waa diyaar, iyagaa fulinaya. Haddii nin diin leh uu madax noqdo, waxay ogyihiin in la odhanayo kuwan waa kufaar, Qur-aanka saasuu yidhi, Qur-aanku siduu yirina waa yaqaaniin iyo siduu u geli jiray Qur-aanku waa ogyihiin. Ma rabaan Qur-aan inuu soo noqdo. Marka nimankan marka bilaa Qur-aanka ah bay rabaan inay dastuur siiyaan, dastuurka ku xukumaan. Maaha dimuqraadiya. Marka qofku yidhaahda, qaar badan baa maarata waxay sameeyaan taxriif ulkalim can mawaadicihi baa Yahuudda lagu tilmaamay. Waxay yidhahdaan waa amruhum shuura baynahum baa Qur-aanku yidhi, oo shuura baa Qur-aanku sheegay. Dimuqraadiyana waa shuura, wax kale maaha. Niman waaweyn baa ku hadla oo cilmi sheeganayo, jaamiciyiin baa nahay leh, waxay ku leeyihin dimuqraadiya oo shuura laga wadaa. Shuurada marka islaamka ma aha saas. Islaamka lagama shuureeyo aayad Ilaahay, ma qaadana mise ma qaadano? Qofkii saas yidhahdaaba gaaloobaya. Lagama shuureeyo nebiga Ilaahay meeshaan ku adeecnaa mise waa ka diidnaa, lagama shuureyn karo. Waxaa laga shuureeyaa wixii aan aayad Qur-aan ka hadlin baa dadka ahlucilmiga loo yeeraa, markaasaa la yidhahdaa arrintan ka ijtihaada see la yeelaa. Marka waa inay go-aan soo saaraan aan aayad iyo xadiis ka hor imaanayn, taasa isagana ku xukuman yahay. Waxay waa inuu noqdo waxaan aayad Qur-aan duminayn, waa inuu noqdo. Nidaamka islaamka marka waa saas. Laakiin dimuqraadiya maxay tahay? Waxaa horeeyaba xukmu shacab, shacabka iraadadiisa horeysa. Ilaahba meesha lama keenayo. Waxaa la odhanayaa khamrada haddii hadda la yidhahdo dadkaa u baahan bay keenayaan. Waxaa la odhanayaa khamradani maxaan samaynaa? Dadka muufsa dastuur innagaa baarlamaankii ah, innagaa ummaddiina soo dooratay, mumasiliintii baan nahay, codkaa la wareejinaya buu leeyahay. Maxaa loo wareejinayaa? Ilaahay in lagu caasiyo iyo aan lagu caasiyin, intaasaa gaalnimo maaha.
Ilahay ma ku kufrinaa mise kuma kufrino? Amarka Ilahay ma ka diidnaa mise kama diidno? Yani hadda ninka carruurtiisa hadday soo tashadaan yadaan aabe inaan adeecno, inaan ka tagno, aan ka tashano, waxaa loo arkayaa dad xun inay yihiin. Way iska muuqataa. Marka Ilaahay abuurtay waxay u tashanayaan awaamirtiisii, ma qaadanayso, ma qaadano. Haddii la yidhaahdo loo bato amarka Ilaahay la qaadan maayo, khamrada waa cabaynaa, hadday u bataan dastuurkay ku darayaan. Haddii la yidhahdo waxaan maxay tahay khamrada waddanka looga waa dastuuri bay oranayaan, baarlamaanka soo saaray dastuuri. Ma amarka kore waxa weeye waa dastuur, saasay oranayaan. Kii xataa wadaadkii dhahay khamrada u codaynayay inaan la cabin, marka hore wuxuu saxeexay meesha loo bato in la raaco maana. Sano ka dambe waa laga yaabaa mar dambe haddana inta la doodo in la yidhahdo hala xarimo, waa dhici karta. Maxaa lagu xarimay? Cabsi Ilaahi maaha ee waa baarlamaanka hadalkiisa wey. Marka meeshii diinta ka waafaqaanna waa makhluuq bay ku adeecsan yihiin, makhluuqaasa raaceen way maanta. Berrina hadday meel kale aado waa aadayaan, waa dadkii baarlamaanka fadhiyay baa la raacaya. Markay diinta qaataan meel ka qaataanna waa la raacaya, markay meesha ka tagaanna waa laga tegaya. Dadkaas marka ma aha dad maaragtay yani islaama ma aha, wixii dimuqraadi ku dhaqmahay oo dhan waa dad xalaalsaday shareecatu khayrilah wey, waa kufri akbar wey. Waa isku mid wixii magacyo unbay u kala bixinayaan. Xeerka qabiilka haddii la yidhaahdo waa iska macnaha wuxuu ku yimaadaa badanaaba qabiila masalan wax dilaysa, qof dilaysa, qabiiladii kale baa markaas baa baryaysa inay naga daaya arrintan, diyo ma dhiibi karno. Markaabay waxay leeyihin saasaa inoo xeera, annagoo markaa idinka dil waa inta naga qaataan, wax sidaas oo kalaa wey. Laba qabiil baa marka isku adkaynaysa dhaqankii, xeer adag baa ka dhex abuurmaya. Laba qabiilna waxaa laga yaabaa in isku dadabciyaan oo xeer dabacsan. Qabaa'il badan baa hadda waxay dhiibaan diyada 33 neef bay dhiibaan. Xeer waa hore la sameeyey wey macnaha, oo odayaal hore soo sameeyeen. Marka xeerarkaasoo dhanna waa taqyiir liaxkaam illah wey macnaha. Lama oran karo waa sulxi, sulxi lama oran karo.